Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaan dhammaan shucuubta muslimiinta ah waxaan uga hambalyaynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumaddooda iyo shacbigoodaba. Waxaan leeyahay hambalya wanaagsan. Berri oo ciidulfitrigayni ah, caawa oo habeen ciid ah, waxaan idinla wadaagayaa inaad farxadda ku ciidaan bishii Ramadaan oo camalkii qaaliga ahaa oo qiyaam iyo siyaam iyo qiraa'aad iyo sadaqaad kala duwanaa aad ku soo raaxaysateen, inaad berri oo ciidda ahna aad ku khatintaan sidii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay aad ku shukrisaan idin waafajiyey nicmadiisa aad ku gudataan. Runtii caawa oo kale waxay ka mid tahay iyo berrito waa ciidulfitri, waa maalmaha Islaamku Ilaahay siiyey inay noloshooda ku raaxaystaan. Islaamku wuxuu Ilaahay siiyey laba maalmood oo aada muhiim uga ah Islaamka agtiisa, oo ah ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Waxaadna xusuusataan inuu jideeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiidkii Abi Daawuud uu warinayey, markii uu soo galay suubanaha calayhi salaatu wasalaam Madiina, wuxuu ugu yimid reer Madiinaad oo laba maalmood noloshooda ku raaxaysta oo ku faraxsanaada. Markaasuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa isagoo la hadlayo: "Qad abdalakum Allaahu bihimaa khayra minhuma." Wuxuu Ilaahay idinkugu bedelay labada maalmood laba ka khayr badana Ilahay idinkugu bedelay, waa yowm alfitri wa yowm aladxaa, waa ciidda ciidulfitriga ah. Waxaana ku jirta muhiimad aada u qaali ah oo berito ciidulfitriga, sidaad ogsoontihiin, laba cibaado aada u waaweyna ku jirta. Zakaatulfitrigii oo aada ogsoontihiin bisha Ramadaan markay dhammaato, habeenka uu dhasho bishii Shawaal ay dhalato, inay qofkii ay u dhalatay aakhirkii ugu dambeeyey qoraxda dhacaysay oo saacaddan dhacaysay ee habeenka soo gelaya, qofkii gaaray ee muslim ah ee heli karayay quudkiisa habeenkaas iyo maalinkaas wax ka faadila helayay, ay ku waajibtay inuu bixiyo zakaatulfidrigii. Waktiga ugu fadli badnaa waayo caawa xilliga ka dhiman iyo subaxii hore salaada inta ka horeysa. Wixii ka dambeeya waxay iska noqonaysaa waqtiljawaaz. Waqtulfadiilaheeda wuxuu ku jiraa caawa ciidda ah ilaa subaxii salaada inta ka horeysa. Sidoo kale waxaa ku jira cibaado kale oo ahmiyad weyn leh, waa salaatulciidi, oo aad ogsoontihiin Islaamku inuu u jiday in laysugu soo baxo, ahmiyad gaara la siiyo, laysugu tahniyadeeyo. Berrina waa maalintii runtii lays xiriirinayey, dadkii kala maqnaa ay isu imaanayeen, qaraabadii lagu xiriirinayey, ilmaha laga farxinayey. Runtii acmaasha wanaagsan oo aad bishii Ramadaan soo gudateen farxaddeedaan idinkaga hambalyaynaynaa dhammaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.